Maanta waxaa la fiirfiirinayaa inaan wado laba warqadood iyo laba xeer. Waxay xasuusinayaa xeerhoosaadka maanta aad baa loogu dhegdhegayay, waxaa la yidhi waa xeerhoosaadka, xeerhoosaadka hala raaco. Arrintaas xeerhoosaadka qodobka 84aad farqadiisa labaad iyo qodobka 86aad farqadiisa koowaad baa guddiga akhrinta labaad xaq u siinaysa hadday wax ka bedelaan iyo haddayn ka bedelinba akhrinta labaad iyo warbixin ay golaha keenaan. Odagii soo diyaariyo Cabdisamed halkuu fadhiyaayo waxaa rabaa inuu maku magacaabay waa soo kici ka dhaca haddii ahlaydmo. Marka horta laba warqadood saasay ku yimaadeen. Marka si kooban baan rabaa inaan xeerka idinku dulmaro annaga soo jeedinta iyada akhrinta labaad. Waxaan ku hormarayaa warbixinta ku saabsan akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka canshuuraha dakhliga. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga maaliyadda golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa sharaf u ah inuu idiin soo gudbiyo warbixin ku saabsan akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka canshuurta dakhliga si waafaqsan qodobka 86aad farqadiisa koowaad ee xeer hoosaadka golaha shacabka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, hindi sharciyeedkan oo ay soo gudbisay xukuumaddu wuxuu ka kooban yahay 10 cutub, 106 qodob iyo 6 jadwal oo ku lifaaqan, waxaana guddiga lagu soo wareejiyey 5-tii bishii saddexaad 2025. Mudane guddoomiye, mudanayaal, hindi sharciyeedka canshuuraha dakhliga guddiga maaliyadda labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka qayb qaateen diyaarintiisii nuqulka sharciga ee hadda idin hor yaal, waxaana muddo 10 beri ku dhow ay ka shaqaynayeen sharcigan iyagoo talooyinkoodii iyo fikradahoodii lagu soo daray ka hor inta aan golaha xukuumadda la horgeyn. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye, mudanayaal, wuxuu guddigu diyaar u yahay inuu dhegeysto talooyinkiina iyo fikradihiina ku saabsan inta sharciyeedka si guddigu ugu soo gudbiyo warbixinta arrinta saddexaad aragtideenna. Qodob waa kaas. Waa ku celinaya Cabdisalinaha maqlee, xaq waxaa noo siinaya qodobka afraad 84 qodobka labaad iyo qodobka lixaad. Guddigu annagu buugga waana soo akhrinay, midna waxbaan ka soo samaynay, taladiinna idinka xaq u leh, saasaan ku keennay, xaqna waa u lehna sharci. Qodobka labaad wuxuu yahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. In lay dhegeysta waa jeclaan lahaa. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa sharaf u ah guddigu inuu idiin soo gudbiyo taladiisa ku saabsan akhrinta labaad ee wax ka beddelka sharciga ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada si waafaqsan qodobka xeerhoosaadka 81 farqadda koowaad iyo xeerhoosaadka golaha shacabka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sharcigan oo uu soo gudbisay xukuumaddu wuxuu ka kooban yahay 10 cutub iyo 54 qodob, waxaana lagu sameeyey wax ka beddel. Mudane guddoomiye, mudanayaal, wax ka beddelka sharcigan wuxuu akhrinta koowaad golaha maray 18-kii bishii sagaalaad 2024, wuxuuna yaallaa oo muddo ku dhow 6 bilood. Sidaa darteed waxay guddigu isla garteen in ay helaan taladooda ku aadan sharcigan, maadaama ay in muddo ah gacanta ku hayeen xubnaha golaha baarlamaanka, dalkana uu yahay muhiim. Mudanayaal iyo marwooyin, idinkoo mahadsan, waxaanu marti idinku nahay aragtida xeerka aynu hayseen 6da bilood aynu wada haynay. Annagu waa dul marnay, idinkuna waa ka soo dheragteen. Waana xeer muhiim ah oo dhan caalamka xiriirkiisa ka taabanaya, dhanna dhaqaalaha iyo maaliyaddeenna sidii loo kontarooli lahaa iyo loo seefgaran lahaa ka taabanaya, dhan argixisada iyo la dagaalankeeda iyo sidii loola cuqabatayn lahaa oo shacabka looga badbadan ka taabanaya. Waxaanu ku faraxsannahay, idinka rajaynaya inaad soo akhriseen. Waxaan diyaar u nahay taladiinna, soo jeedintiinna, aragtidiinna inaanu marka labaad idinkeenu iyadoo faahfaahsan. Labada warqadoodna xeroosaadkaana siinaya Cabdisamedna markhaatuu ka yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.